Somaliland a few days later. Madam Deputy Speaker, the 4th of July is often known as an Independence Day for another country, but I'm not here to talk about the United States, but actually the Republic of Somaliland. On the 26th of June in 1960,
Qaramada Midoobay oo sheegtay Somaliland in xubin buuxda ay ka noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana la siiyey wakiilkooda gaarka ee Qaramada Midoobay ku matali doona. Waxaad warkana ku daawan doontaan shir deg dego isugu yimaadeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu taageeray Somaliland, islamarkaana lasoo jeediyey in aqoonsi buuxa la siiyo. Waxaan eegi doonaa qalabkii Taiwan ay keentay oo qalqalgeliyey maamulka hawada Xamar, kadib markii qalabkan awooda badan lagu rakibay garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, taasoo keentay in si weyn markaasi loogu fashilmo dadaaladii Muqdisho iskugu dayeysay inay hawada Somaliland qalqalgeliso. Sidaasoo kale waxaan eegi doonaa diyaaradda Ethiopian Airline iyo Qatar Airways oo diiday inay isticmaalaan hawada Xamar, kadibna markii ay sheegeen in qalqal ay halkaasi kala kulmeen, sidaas darteed ay isticmaali doonaan tan Somaliland iyo tan Jabuuti xitaa hadday tagayaan magaalada Muqdisho. Wararkaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilowne. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in si buuxda Somaliland ay xubin uga noqotay xubnaha golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya jamhuuriyaddu ay leedahay codkeeda, islamarkaana ay ka qaybgeli doonto shirarka Qaramada Midoobay. Sanadka soo socda ayaa la filayaa kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay inuu ka qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si uu halkaasi kaga jeediyo khudbada uu kaga hadlayo xaaladda dalkiisa iyo sidaasoo kale isbedelada ka jira gobolka oo dhan. Taas ayuuna ku caddayn doonaa halka jamhuuriyaddu ay taagan tahay, go'aanada la qaatay iyo isbedelada muuqda ee gobolka oo dhan ka jira. Tani waxay dhiiro gelin doontaa dadaaladaas oo dhan, waxayna qayb adag ka noqon doontaa halka ay tahay bulsho ahaan in loo jeesto. Waxaana la fahamsan yahay dadaaladan oo sii socda inay kaalin ku yeelan doonaan isbeddel dhaba ayaa sidaas oo kale la leeyahay qorshahan hanaankaasina. Sidaas oo kale waxaa la leeyahay oo hanaankaasi u muuqdaa ayaa sidaas oo kale isbeddel dhaba ay u tahay. Waxaana la leeyahay in hanaankani si weyn ay markaasi qodobadan kaga wada hadlaan, dadaalkana u noqdo isbeddel saxa. Tanina sidaas oo kale saameyn adag ay ku yeelan doontaa gobolka oo dhan, waxayna caddayn doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Haddaba dadka qaarkood waxay ka hadlayaan isbeddel muuqdo oo siyaasi ah. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka noqon doona dadaal kasta oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Sidaas oo kalena isbeddel dhaba ayaa ka qayb qaadan doona in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna si cad ayuu qayb uga noqon doonaa dadaaladan. Inkastoo dad badani ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed, haddana waxaa la leeyahay waxaa la gaaray hanaankan in si adag looga wada qayb qaato, lana muujiyo aragti dhab oo dhinacyadu ku midoobaan. Taas ayaa sidaas oo kale si weyn usoo jiidan doonta wadamada gobolka oo dhan, caddayna sidaas oo kale u noqon doonta, waxaana dadku u arkaan fursad dhaba oo gobolka oo dhan ka jirta. Walow dadkani ay ka hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, haddana muhiimaddu waxay tahay in dalalka gobolka oo dhan ay wada caddeeyaan. Sidaasoo kale waxaa la soo wariyey in dadaaladan ay yihiin in qorshahan si weyn loo caddeeyo, sidaasoo kalena waxay u muuqataa in isbeddel dhaba loo xaqiijiyo wadamada gobolka oo dhan, loona caddeeyo fursado wada jira. Dalalka gobolka ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay qaadeen. In Qaramada Midoobay ay wakiil ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo magacaabo xubno ka shaqeeya halkaas, ayaa qayb ka noqon doona dadaallo wada jira oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga shaqaynayay. Sidaasoo kalena waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedelada isii taraya, go'aanada ay tahay in la qayaaro iyo sidaasoo kale in la muujiyo halka loo jihaystay ee ammaanka, xalka iyo ammaanka la xiriirta. Waxaana dadku si weyn kaga hadlayaan qodobkan iyo muhiimadiisa. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyada gobolka oo dhan in la gaaro isbeddelkan. Sidaas oo kale wadamada gobolku ay muujiyaan caddayntooda dhabta ee ku aadan xaaladan, iyagoo sidaas oo kale u jeesta aragti dhaba, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyaan aragti saxa iyo fursado. Sidaas oo kale waxaa loo arkaa dadaallo isii taraya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona. Sidaas oo kale dadku waxay leeyihiin waa muhiim, sidaas oo kalena waxay u muuqataa dadaal dhaba.
Sidaas oo kalena waxaa laleeyahay waxaa la gaaray xilligii si adag looga wada shaqayn lahay. Sidaas oo kalena hanaankani qayb weyn ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxaa wadamada gobolku ay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi wada jira dhinacyadu go-aankeeda ay u fuliyaan. Cadaalada siyaasadeed iyo xalalka waara ayay tani qayb ka tahay, waxaana caddayn doontaa halka ay tahay in loo wada jeesto, iyadoo la abuurayo hanaan diblomaasiyadeed, siyaasadeed, qodobo xaq u leh in isfahamkaasi lagu wada gaaro iyo natiijo siyaasadeed oo ay tahay dalalka gobolka oo dhan in si dhaba ay u muujiyaan una xaqiijiyaan halka ay tahay in markaasi loo wada jeesto. Inkastoo ay dadaaladani sii jiraan, waxay tani dhalin doontaa go-aano dhaba, waxayna ka qayb qaadan doontaa qorshayaal siyaasadeed oo wadamada gobolka oo dhan ay gaareen, waxaana si weyn dalalku isha ugu hayaan dadaaladan. Qodobkaas ayaa ka qayb qaadan kara tillaabooyin saxa, waxayna muujin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladanna si weyn ay usoo jiiteen indhaha caalamka, waxayna qayb ka ahaayeen go-aanada dhabta ah ee gobolka oo dhan ka jira, kuwaas ayaana siyaasad ahaan taageeri doona halka ay muhiimadda u leedahay wadamada gobolka oo dhan inay wada qaataan hanaankaas siyaasadeed, iyagoo caddaynaya aragtidooda xal waara leh. Waxaana wadamada gobolku isku raacsan yihiin in dadaalkan si wadajira looga wada shaqeeyo. Walow dad badani ay ka wada hadleen hanaankan siyaasadeed iyo qodobada amniga la xiriira, haddaba dadka qaarkood ayaa isha ku haya in go-aanadan si muuqata ay waajib u yihiin fulintooda, wadamada gobolkana looga baahan yahay in dadaalkan si wada jira looga wada shaqeeyo, iyadoo dalalka gobolka ay qaateen fursado isku mid a. In haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay doodan ka yeeshaan Somaliland, islamarkaana aqoonsi la siiyo, qayb weyn ayay ka tahay go-aanada siyaasiga. Xal u helidda qodobadan waxay sidaas oo kale qayb ka noqon doontaa dadaalo iyo xal waara, kuwaasoo natiijo ahaan qurxin kara waxa lagu heshiiyey ama ay tahay bulsho ahaan in isfahamkaasi loo abuuro. Walow dadaaladaasi wakhti badan ay soo jiitamayeen, islamarkaana ay tahay in hanaankaa si cad looga wada shaqeeyo looguna adeego, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin isbeddel muuqda oo wakhtigiisa ku yimaada ayaa muhiimad gaara sii doona isbeddeladan, waxayna ka qayb qaadan doontaa isbeddel kastoo saxa oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana dadaal kaga dhigan dhinacyadoo dhan inay abuurtaan dadaalkaasna. Sidaas oo kale qayb ayuu ka qaadan doonaa xalalkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, waxaana loo jahaysan doonaa sida ay muhiim u tahay in qodobadan si isku mid ah wadamada gobolku ay u qaataan, iyagoo fahamsan dhibaatooyinka, caqabadaha iyo sidaas oo kale siday waajib u tahay xal waara in laga wada shaqeeyo. Walow dad badani ay ka hadlayaan guulaha la wada gaaray iyo istaraatiijiyaddu sida ay muhiim u tahay, haddana Jamhuuriyadda Somaliland waxay u muuqataa inay go-aanadeeda kor u qaaday, islamarkaana ay ka fakarayso dadaallo wada jira oo ay tahay in lagu xaqiijiyo halka loo jihaysanayo, sidaasoo kale abuurista nabadgelyo wakhtigeeda ku timaada iyo in dhinacyadu qaataan go-aan dhaba. Taas ayaana soo afjari doontaa sanado badan oo rabshadaha, isku dhacyo iyo khilaafyo ay ka jireen Geeska Afrika oo dhan. Jamhuuriyadda Somaliland haatan waxay u muuqataa inay dadaaladeeda kor u qaaday, islamarkaana ay kordhisay xiriirkay la leedahay wadamada gobolka oo dhan, islamarkaana taasi ay qayb ka tahay isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda amniga iyo xaqiijinta dadaaladan ayaa sidaas oo kale si weyn looga wada shaqayn doonaa, waxayna tani taageero weyn u muujin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddaba dadka qaarkood muhiimad weyn u arkaan isbeddelkan, taas oo qiimo u leh wadamada gobolka oo dhan, siyaasiyiinta, waxayna caddayn dhaba u noqon doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda ayaa u muuqata haatan inuu si weyn u sameeyey horumar, wadamada gobolku ay xiriir la sameynayaan, la heshiinayaan. Sidaasoo kale qodobkani qayb weyn ayuu ka qaatay dadaaladii ugu dambeeyey, wuxuuna muujiyey halka ay tahay in la hiigsado. Inkastoo dadaaladani ay jiraan, haddana waxaa muuqanaysa go-aano wada jira, kuwaasoo xal waaro u leh gobolkii istaraatiijiyadiisa, islamarkaana caddayn doona halka ay tahay dhinacyadu inay ugu wada jeestaan, iyagoo muujinaya aragtidooda la xiriirta horumarka siyaasadda iyo gaarista yool amni. In Jamhuuriyadda Somaliland ay sii waddo horumarkeeda, Qaramada Midoobay xiriir la samaysato, mas-uuliyiin u dirto, sidaas oo kale gobolka ay ka dhigto mid ammaana, lana yeelato xiriir wanaagsan, golaha ammaanku ka fadhiistaan, aqoonsiga Somaliland caddeeyaan inay waajib tahay, Somaliland horumar weyn ayay u tahay, muddo dheerna way ku taamaysay xalkan oo kale. Dhammaan qodobadan ayaa loo arkaa inay taageero u muujin karaan halka Somaliland hiigsanayso iyo waxa ay tahay inay si dhaba u muujiyaan. Aragtidaas ayaana qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, taas ayaana si adag Qayb kaga ah go'aanada saxda ee ay tahay in dadaaladaas la wada caddeeyo lana muujiyo aragtida dhabta ee qodobkani ku aadan. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay tani muhiim ayay u tahay in guulaha si wada jira looga wada shaqeeyo, dalalkuna u caddeeyaan aragtidooda si dhaba ayayna u muujin doontaa in si weyn loo wada caddeeyo aragtida dhabta. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.